Waxaa soo qortay ruux dumara ayaa soo qortay, waxay leedahay ninkayga ayaan ku idhi bay tiri gabadha dumarka ahi, afurka iyo cashada waxaan inooga doonayaa, cuntadaynu ku afurayno waxaa inooga doonayaa suuqa ayaa inooga soo iibinayaa, aniguna bishaa Ramadaan waan iska cibaadaysanayaayo cibaadadaan u go'ayaa, waxyay aan karkarin jiriye waxaasina bishaa Ramadaan cibaadadaan ku mashquulayaa, wixii aynu guriga kaga mashquuli jirnay karinta ahaa aan suuqa inooga soo iibiyo. Deetana xaajiga arrintaa wuu iga diiday bay tiri. Diidintaa wuu iga diiday, ma ku dambaabayaa? Aniguna waan iska inkiray diidmadiisiiyo suuqaan mar walba ka soo iibinayaa, arrintaa ma ku dambaabayaa? Afiidunaa baaraka allahu fiik.
Haddii ay ku heshiiyaan wax dhibaata ma leh, iyadoo guud ahaanba raashinka suuqa laga fiican yahay caafimaad ahaan iyo il ahaanba, indhaha ku dhacaya. Haddii se aanay ku heshiin oo ninkii gabadhii uu ku leeyahay ha bixin, inay idankiisa la'aantii baxdo maaha, oo xuquuqda ninku uu ku leeyahay waajibkaabay ka mid tahay in bixitaanka guriga ay ka baxayso isaga ay uga idan qaadato. Waxaa hadhay haddii ay cid kale u dirayso oo iyadoo aanay guriga ka baxahayn, taa lafteeda arrintaa markaa khilaafka keenaysa iyo muranka inay samayso maaha. Waxaana masaladu ay u noqonaysaa masalada ku saabsan gabadha miyay waajib ku tahay inay ninkeeda u khidmayso oo ay u diyaariso raashinka iyo dharmaydhista iyo waxyaabaha noocaasa. Adiladuna waxay tusinaysaa xuquuqda ninku xaaskiisa uu ku leeyahay taasi inay ka mid tahay, haddii aanay dee cudurdaar lahayn sida inay xanuunsanayso kale ama ay tahay dee qof curyaana ama dhibaato kale ay haysato. Marka cibaadada lafteeday ka mid tahay in ninkeediiyo dadka kale sooman ee guriga jooga mar hadday awoodeyso inay u diyaariso afurka iyo wixii la halmaala, oo iskaashiga wanaagsan ee Ilaahay uu ina amray bay ka mid tahay, uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Haddii arrintaa lafteeda ay cibaado u niyeysatana iyo inay Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaatana cibaadada ayay u noqonaysaa. Marka cibaadadu ma aha uun salaada iyo dikri iyo qur-aan la akhriyo, subulullaahi way fara badan tahay, sida Ilaahay uu yidhi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Waddooyinka khayrka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaadana Ilaahay waa farabadiyey. Haddii qofka qaarkood ay ku adkaadaan waa sunnayaashii, kuwo kale ayaa u fudud. Baabu maa jaa fi kathrati turuqi alkhayr waa ka yidhaha alimaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka. Marka arrintaa lafteedu cibaadaadka iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaan karo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.